Balse maanta waxa u dhaceen xaaladihii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin siin doonaa. Qof kasta ha sii share gareeyo muuqaalkana, meel dheer ka tuura, insha Allah. Meel dheer ka tuura oo share gareeya oo isgaadhsiiya. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo qaabka diyaaraddii loo celiyey Ethiopian Airline, madaxdii la socotay, waktigii la celiyey, arrimahaasoo dhan ayaan warbixin idinka siinaya, insha Allahu tacaala. Marka iga sii share gareeya, iga sii share gareeya. Etoobiya wixii maanta ku dhacay, jabhadda argagixisada SNM wixii maanta ku dhacay, dowladda Soomaaliyeed doorka ay qaadatay, arrimahaasi oo dhan ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Qof kasta ha sii share gareeyo. Waa naar naar weeye. Waa warbixintii ugu dambeysay, waan idinka dabageyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan ka warbixin doonaa dowladda Soomaaliya hadafka ay ka leedahay gobolka Awdal iyo qorshaha hadda socda. Reer Awdal ha isgaarsiiyaan insha Allah. Marka qof kasta ha share gareeyo, meel ha ka tuuro. Haddaayan soo dhaca, anuu maanta shaqan ku maqnaayo, waxa weeye hawsha waa la socday, inkastoo aan waqti badan u helin, laakiin xuuraan badan iyo warar badan iyo meelo badan aan wacay. Ilaa Hargeysa waan wacay, ilaa Hargeysa, ilaa Hargeysa aan wacay. Marka wixii aan kala soo kulmay xogtaas oo dhan baan idin siinaya insha Allah. Iga sii share gareeya. Marka dhammaantiin share gareeya. Waayahay, bismi Illahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim. Horta maanta ceeb weyn baa dhacday. Dowladda Soomaaliyeed horta waa u mahad celinayaa Wasaaradda Duulista iyo Hawada Qaranka Soomaaliyeed tallaabada ay ka qaaday diyaaraddan AT 3800, waxaa weye AT 8372, diyaaraddaasi oo siday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Etoobiya, ayna ku jiraan saraakiil uu ka mid yahay ninkii aan shalay idiin sheegayey ee malafka SSC Khaatumo in dib gacanta loogu geliyo cadowga wakiilka uga ahaa ee la magacaabay ayaa la socday. Maanta ayay ku beegnaa inay soo gaadhaan magaalada Hargeysa, halkaasina ay kula kulmaan hogaamiyaha jabhadda argagixisada SNM. Warkaasi dabcan lama baahin oo nimankaas sirdoonka SNMtu way qariyeen. Waxay dhaheen wufuudun baa Etoobiya ka imaanaysa, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahaa way qariyeen, way qariyeen oo waxa wey hadii la kuurayahay waxay ka baqeen in dowladda Soomaaliya ay ka warhesho. Laakiin Ilaahay fadligii dowladda Soomaaliyeed waabay ka warhaysaba wufuudda tegi doonta inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ninkii Abiy Axmed ku xigay inuu yahay, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu rabay maanta inuu garoonka diyaaradaha lagu soo dhaweeyo, halkaa ka khudbadeeyo, laftiniga wax noocaasa uu ka jeediyo, kadibna madaxtooyada Muuse Bixi loo geeyo, gurigii Morgan, halkaasna uu moogta hadallo badan ka yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyeed flightkaas aan horey idinku sheegay ET 8372 oo ah flight aan dowladda Soomaaliyeed waxa weeye aan ogolaasho looga haysan, maadaama dalka Soomaaliyeed uu hal dowlad leeyahay, hawada dowladda Soomaaliyeed maamusho, adduunka iyo caalamku inoo yaqaano haddii Alla kuurayahay Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Laynuma yaqaano jabhadda argixisada SNM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Adduunka iyo caalamku waxay inoo yaqaanaan Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Hawada ayaa lagu xiray diyaaraddii markii toddobadii markii soo duushay, sorry, 7:45 markay soo duushay. Waad ogtihiin Addis Ababa iyo Hargeysa wax akhtiyar bay isu jiraan. Hadda kahor baan aan marmarayo Addis Ababa, diyaaradda iga soo qaaday saacadii barba Hargeysa igu keenta. Marka diyaaraddaas wax ka yar 30 daqiiqa markay socotay oo ay Jijiga hawadeedii marayso ayaa hawada si toosa loogu celiyey. Waxaana hawshaasi ku guulaystay oo ka celiyey Wasaaradda Duulistii Hawada Qaranka Soomaaliyeed, waxayna ku khasbanaantay diyaaradda Ethiopian Airline inay dib u laabato. Ceebtu meesha ka dhacda haddaba idinka warbixinayaa. Hargeysa garoonkii Cigaal International Airport waxaa lasoo tubay ciyaal iyo caruur iyo maato baa lasoo tubay. Calanka Etoobiya meelaha lagu soo dhisay, fiiri gabdhaha garanaysa sooma, gabdhaha fiirinaysa halkaas calanka Etoobiya meelaha lagu soo sawirta. Waa ceebta Hargeysa ka dhacday. Meelaha lagu soo sawirtay calankii, qaar meelaha kusoo sawirtay dumarkii qaar baa meelaha kusoo calankii jabhadda argixisada Islam iyo calankii waxa weeye dowladda federaaliga Etoobiya halkaas kusoo sawirtay. Dadkii bacadkii baa dilay, bacadkii baa dilay, bacadkii baa dilay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Toddobadii bay soo istaageen, ilaa iyo kowdii bay taagnaayeen. Bacadkii haddii Alla kuuraya, haddii Alla kuuraya baa dilay. Qaar baa rinjiga soo marsadeen, gebigooda waxa weeye uu tirtirma. Diyaaraddii waa la celiyey, Etoobiya dib ugu laabatay, Addis Ababa dib ugu laabatay.
Marka waxaa raadiyey, xog baa raadiyey. Waxaa la yidhi basas baa lagu soo qaaday diyaaradii, diyaarad kale soo raaceen Jigjiga oo ay ku yimaadeen, kadibna basas baa lagu soo daabulay. Laakiin warkaas war la hubo maaha 100%, laakiin waa war dabcan la sheegay oo dadka badan ay noo sheegeen, laakiin war aan weli xaqiijinin maaha. Waaye waxaan idiin sheeka dhaafay, dowladda Soomaaliyeed markay flightka xiraysay, dhammaan flightadii Garowe u socday iyo kii Xamar u socday iyo kii Soomaaliya dhexdeeda u socday ee Ethiopia Airline dhammaan way joojisay, dhammaan way joojisay. Awood baa lagu joojisay. Adduunku de waxa weye, adduunku waa global wey. Adduunku waxa weeye haddii lagu computer ku wada jira, saasa lagu qoray flightkaas oo dhan, diyaaradda Ethiopia Airline stop. Wasaaradda duulista hawada qaranka Soomaaliyeed maada wasaaradda duulista hawada, wasaaradda ay ku sheegeen duulista hawada weeye jabhadda argagixisada SNM ele hawa maamulaa. War 32 sano reerkan been miyaa loogu sheekeyn karaa? Yaa goorma beenta socon kartaa? War Isaaqo, runta isu sheega. War beenta iska daaya. War Ilaahay ka yaaba. War runta wajaha. War dowlad meesha kuma haysaan. War dowlad meesha kuma haysaan. Jabhad baa tidiin argagixisaa oo khawaarij baa tidiin. Ha meeday hawada lewaad maamulaan? Meeday qarankaa sheegaysa 32 sano? Meeday nin Etoobiyana meel ka wada shaqeyno basaa maanta meel ka wada qabeeyna? Kadib waa kaftana kulaha warcaba. Marka maalmahan Etoobiyaanka, arrinta Etoobiyaanka aad baan ugu kala aragti duwaneen. Isagu dee waa nin dan loo, wuxuu lahaa dalkaygiiba bad helay iyo waxaas moogta bushaaro. Isaga dabaaldeg maalintii heshiiska la saxeexay, maalmihii ka dambeeyey xitaa soori bixiyey wixii dalkayga bad helay, dalkayga bad helay. Annaxan ku baddaas intaa noolaay aan ku adigu mataqaan daruush banaan aan ku yiri Soomaalida rag dadka u halgelin baddaasi nimankan idima kareen karaan, idinkama iibin karaan baan ku yiri. Adu marka muran badan baa noo dhexey maanta. Marka markii la yidhi hawadii baa diyaaraddii Ethiopiana laga celiyey, wallahi wax kale iguma odhan. War waxaanan raacnay maxay ahaayeen bi Cabaas Madari? Waxaan maxay ahaayeen buu yidhi. Waxaan mayna awood lahayn buu yidhi. Ugu yaraan gudaha garanayo dee boodharada iyagaa xukumee. War waxaan miyaanay haddii Alla kuu roon yahay ya miyaan hawada maamulin? Waxaan ku yidhi riwaayadda laydin sheegay hawada sheegaysaa xitaa beri ma maamulaan baan ku yidhi. Taliskaa yare meeshaa yare kastamkaa yare Wajaale unbay maamulaan, idinka boodharkaydiya meel kaloo ay maamulaan ma jirto. Meeshaasna dhawaan insha Allahu tacala iyana way xidhmi doontaa. Marka wuu yaabay Itoobiyaankii baa yaaban oo waxaan gebiga hawadooda laga soo celinaya maxay yihiin baa laleeyahay. Maxaa waxaan raacnay maxay ahayn? Waxaan aan raacnay maxay? Itoobiyaankii baa yaaban, waxaan raacnay maxay yihiin buu kuleeyahay. Anyway, qodobka waa qodob dowladda Soomaaliyeed ugu mahadnaqayaa. Ceebta Hargeysa ka dhacda waxaa weeye dumarkii ee bacadka la soo taagay ee xinaha soo marsaday ee waxa weeye waa garan kartaa gabdhaha dee qoraxda kulmo kala istaajiyo waa dhibaato wey. Waxaa ku darooray runtii ay soo marsadeen calaamada Etoobiya iyo jabhadda iyo kuwa jabhadda argagixisada sare. Kowdii iyo barkii bay meesha ka dhaqaaqeen markii ciidu jooqu weyday. Xitaa dadka waa loo sheega, waxaa la yidhaahdaa haddii aan la kuurayo war diyaaradda way baaqatay. Dowladda Soomaaliyeedna gabadh yaroo leelkasa oo laandheeraa cabsi cabsi leelkasa cabsi cabsi oo wasaaradda duulista hawada ba waraaq bay qortay ba hawada adduunkeena meel walba falayda oo lagala socdaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qarankii qac baa ka yeedhay, qarankii qac baa ka yeedhay. Taas waa taa. Gabdhihii markii dambe waa iska gaajooday, waa tageen. Hadda Muuse sidan hadda uu ku socdo dee aakhirkan maalin dhow wuxuu keeni doona waa ogaa doontaane inuu xitaa dumarka kireeyo oo ilaa Etoobiya dumar jaaliyado u baahan inuu taa sameeyo baaba dhici kartaba. Waayo sida hadda uu Muuse ku socdo waa tabtaas weeye. Wax ma xishoonayo, lafti nagaa ka xishoon maayo, annaga naga xishoon maayo, Soomaali ka xishoon maayo. Laakiin maanta qac baa ka yeedhay. Sii shargareeya qof kasta muuqaalka iga sii fogeeye. Arrinta kale, iminka shir baa socdaa laygu yidhi dowladda Soomaaliyeed. Waxaa lagu howlan yahay in diyaaradda Ethiopia Airline hawada laga saaro oo laga mamnuuco dhammaan dhulka deegaanada Soomaalida, ama Hargeysa dheh, ama waxa weye Puntland dheh, ama heer federaal dheh, Muqdisho dheh, in laga mamnuuco oo diyaaraddaasi ay noqoto diyaarad la kansalo si nimankaasi Etoobiyaanka aynu kala gurano. Soomaalaay dhigihiina fura. Maanta dalkeenu badbaadu u baahan yahay. Waa ka tagtay xilliga qabyaaladda, maamul goboleedada, jifi jifi. Waxaa la difaacan waxa weeye waa dalkeenni iyo deegaankeenni iyo qarankeeni weeye. Etoobiya waa isnaqaanaa, dal ma xoogi karto, bad ma qaadi karto, waa ogna. Wax kalena Muuse uma keenin jabkii 25-kii bisha Gooja Cadda kaga dhacay ee wiilashii qalasyada ahaa, laandheerayaasha ahaa ay haddii Alla kuuran yahay ay dharbaxada kulul ay ku dhufteen. Taasaa sababtay in Etoobiya laftinagaa uu galo.
Xitaa hadday dhahaan gabdhahaan u baahannahay, gabdhahaan u baahannahay, gabdhaha Isaaq xitaa waa kireenaya Muuse. Muuse xitaa gabdhaha xitaa waa kireenaya. Muuse xitaa gabdhaha waa kireenaya. Reality bal waa kaas. Abiy Axmed hadha haddii la kuurayahay, waxaan u baahannahay gabdhahaan u baahannahay. Hargeysa feel baa loo gelay salle, jaamacadda loo waxbarashaa loo diray, waana been wey. Muuse halkaas ka maraysaa. Maanta qac baa ka yeedhay. Guul baan leeyahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyed, waxaan leeyahay ku dhiirada go'aano masiiriya, go'aano masiiriya. Dalkan idinkaa u dhaartay, mas-uuliyadda idinka haya, aakhire waa laydin weydiinayaa, waa laydinkala xisaabtamayaa. Ethiopia Airline ha laga mamnuuco. Anoo diyaaradda orodha waa joojiyiba. Ethiopia Airline waaba joojiya hadda kadib, flightkayga maba haba, maba mar damba laygu arki maayo. Soomaalina waxaan leeyahay yaan la raacin, yaan la raacin, yaan la goosan. Waxaa lagu yidhi haddeer sanad bishii waxay ka faa'iidi jirtay Soomaalida 4 milyan dheeraad bay ka faa'iidi jirtay. Maalin dhawood 3 milyan dheeraad bay khasaartay baa layidhi. Soomaalida dhan baa ka mamnuucday, Soomaalida dhan baa mamnuucday. Diyaaradaha kala raaca, diyaaradaha kale safetyga leh ee aan cadowgaydu ku ahayn raaca. Taasna waa taas wey. Arrinta qosolka leh waxa weeye, arrinta qosolka leh aan idiin wada waxa Awdal waa u imaan doonaa. Nin ma garanaysa Arab ahaayo Ciise Keyd la oran jiray, wasaaradda arrimaha dibadda kuyaalka ee jabhadda argixisada SNM u qaabilsan, oo meelaha intuu wadamada Afrika intuu tago ee isqaawin jiray naasaha lahaa ayaa garanaya. Soo qora, soo qora, soo qora. Ninkii haddii la guurayay Arab, soo ma garanaysaan? Maanta qac baa isna ka yeedhay Turkiga. Eg, waxyaabahan la yaaban waxa weye qaraxyaa la sheeganaya, been iyo balaayaa la sheeganaya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wasaaradda arrimaha dibadda jabhadda argixisada Islam ayay casumaad ka heshay dhigeeda Turkiga. Waryaa la kala xishooneen, war miyaa la kala xishooneen, war miyaa Ilaahay ka baqayn, war miyaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa nimankaa maanta qac baa ka yeedhay. Turkigan aadayaa buu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay qaabishay. Dhac, message baa loo diray, email wasaaradda arrimaha dibadda waxaa u diray Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya: ma qaabili kartaan, mu dalkan ma soo geli karaa layidhi. Email baa dhac loo soo siiyey: dalka si kumeel gaara temporary ma soo geli kartid baa layidhi. Baasboor Canadian buu wataa, waa sax wey, laakiin gebigiisaba magaciisa saddexaan baa lahayaa, baasboorkiisa lahayaa, wixiisoo dhan, tigirkiisi, wixiiso dhan waa la kansalaa. Ciise Keed caawa Addis Ababa aaday baa layidhi. Suu garoonka diyaaradaha markuu ka duulayay buu dadka dhalinyarada wariyaasha wuxuu ku yidhi, waxay tirahdaan Turkigu u dhoof. Waa been wey. Addis Ababa caawa jifaa, Addis Ababa caawa jifaa, waa ka war haynaa. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimankii jabhadda argixisada islam been iyo walaahow iyo been. Kadib waxay soo qoreen maanta diyaaradda markii la celiyey bay dheheen, intay garoonka soo sawireen bay dheheen garoonka diyaaradaha Hargeysa diyaaraddii baa soo degtay. Diyaaradda soo degtay waa diyaarad shacab leeyahay oo dad shacaba saarnaayeen. Markii taa dib loo celiyey oo Addis Ababa ku laabatay ayaa dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda duulistii hawada Soomaaliya ay markaasi fasaxday diyaaradihii gobollada u socday ee dadka rakaabka shacabka ay saarnaayeen. Laakiin tii khaaska ahayd ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo saraakiisha ciidanka wadatay, absolutely waxa weeye ma soo bixin, halkii bayna ku hadhay. Waana guul ay maanta dowladda Soomaaliyeed gaadhay. Marka dhalinyarada wariyaashii lacag baa la siinaya, been iyo walaahow waxa weeye baahinayaan. Baahiya diyaarad baa ka soo degtay, wafdidii way timid, na tus hadee diyaaradda soo degtay iyo wafdida saaran na tus. Waxaan leeyahay dalkan dowlad buu leeyahay. Isaaqow murqaan waxaa la yidhi problemkiisa waxa weeye, waxaa la yidhi reerka Daarood la yidhaahdo cimaamada iyo koofiyadda u talisaa la yidhi. Reerka Isaaq la yidhaahdana marfashka looga taliyaa bale marfashka.